أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Kariimka, insha Allahu tacaala waxaynu halkaa ka sii wadi doonaa barnaamijkeenii muctamarkii Tawfiiq Islamic Center uu qabanayay, waana muctamarkii 15aad ee ka bixi jiray waddanka Norway, magaalada Oslo. Ayadaha Qur-aanka kadib, insha Allah waxaa inoo fadhiya maamulkii masjidka Tawfiiq Islamic Center. Waxaan insha Allahu tacaala markaa kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahooda oo insha Allah inoo sheegi doona xoogaa ku saabsan muctamarka iyo soo dhaweyntii iyo wixii kale insha Allah inoo soo diyaariyeen. Falyatafadal. Waxaana inoo fadhiya Cabdixakiin Ismaaciil. Falyatafadal.
Allahuma salli calaa Muxamed. Dhammaantiin waa salaamantihiin, martisharaftiina, culimada iyo dhammaan dadkii soo agaasimay ee ka shaqeeyey mu'tamarkan qiimaha leh ee ah oo ah kii 15aad ee aynu qabanno haddaynu nahay reer Norway. Culimada inoo joogta ee mu'tamarka insha Allahu ka qayb qaadan doonta waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Doctor Cabdibaasit Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Axmed Maxamed, Doctor Axmed Daahir Aweys, Sheekh Almis Yaxye Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Yare, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Abu Talxa, Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye, Sheekh Maxamed Iimaan Aadan Shaatibi iyo nin aqoon-yahan ah oo la yidhaahdo Doctor Luqmaan. Insha Allahu mu'tamarkeenu waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mu'tamarkii aynu wax badan ka faa'iidaysano. Magaciisuna waxa weeye aan cusboonaysiino iimaankeenna, taasoo ah inaynu is xasuusino cabsida Ilaahay iyo halkaynu u soconno, aynu qalbigeenna nadiifino ayaynu insha Allahu aynu u soo doonay culimadeenna inaynu aynu uga martinahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan iyo mutadawiciinta ay u badan yihiin dhalinyaradu ee hoolkan aad arkaysaan ee saa sharafta u leh inoo gudlay, inoo shaqeeyey, inoo ilaalinaya amniga intaa dhex socda, nadaafadda inoo ilaalinaya, carruurta inoo ciyaarsanaya. Aad bay mahadsan yihiin. Ka masjid Towfiiq ahaan, markaan ka sheekeeyo taariikhda masjidku, muddo dheer ayay soo socotay, ilaa.
Yarada bilowday iyo intiina badan maanta joogta ee isticmaasha ama dhisayba, waa guul bay wada tahay dhammaan lagu faani karo dhismaheena quruxda badan. Insha Allahuna aynu rabno inaynu wixii horumara ee masjidkeena ku saabsan aynu sii horumarino. Masjidka Tawfiiq waxa weeye halka keliya ee Soomaali ku urursan tahay ee ay wada leedahay. Baahiyo badan iyo dhibaatooyin badan oo mujtamaca dhexdiisa ayaa jira oo dadku u baahan yihiin in wax looga qabto. Dadkii hawshaa qaban lahaa, maadaama masjidku uu cibaado yahay oo cibaado loogu talagalay, arrimihii ijtimaaciga ahaana masjidkii ayay inta badan ay xalkoodu marti looga yahay, maadaama ay ururadii samafalka frifiga ahaa ama foregnada waxay naqana ahaa ay shaqadoodii gabeen oo ay bulshada kaalintii ay ku lahaayeen ay ka soo bixi waayeen. Ka Tawfiiq ahaan waxaanu gacanta ku haynaa Enhet for Barn og Unge oo u shaqeeya, tababarana waalidiinta, carruurtana wixii tala iyo tilmaana siiya, taas oo ka ilaalinaysa si carruurtu aanay u dibadbixi lahayn oo ay ugu toosi lahayn jidka wanaagsan ee guusha. Waalidka koorasyaa la siiyaa, rag iyo dumarba, oo koorasyo badan baa la siiyey ilaa waalid carruurtooda inta la qiyaasay ilaa hadda 1000 carruuro waalidkood. Waalidkaa qaatay kooraska ka mid baan ahay. Waalid kasta oo aan qaadan kooraskaana waxaan leeyahay kooraskaas waa muhiim, hala qaato si aynu u ilaashano carruurteena. Kooraskaas wuxuu ku saabsan yahay habkii aynu ula dhaqmi lahayn carruurteena si ay waddankan aynu labadeena ugu badbaadno, carruurtuna ugu badbaado, waalidkuna ugu badbaado. Waayo waalid carruurtiisii ka dibadbaxay ama laga qaaday ma caafimaad qabo, mana sahlana. Ka aan laga qaadana ma caafimaad qabo, mana sahlana, qalbigiisuna ma degana. Markaas si quluubteena inoo degto, carruurteena sidaynu la hadalno iyo sidaynu la dhaqanno u baranno, kooraskaasi waa muhiim. Tawfiiq Islamic Centerna insha Allahu wixii uu ka geysan karo wuu ka geysanayaa, koorsinta bixin karo. Xaafadaha laftoodana way bixiyaan. Qofkii af Norweji ku raba inuu ku barto, halkaa ha ka doonto xaafadiisa, ha weydiiyo barnaamijka IDCB la yidhaah arrimaha ku saabsan. Urur lajnada Enhet for Barn og Unge hadhow ayay iyaguna waxay ku leeyihiin kulanka, waxay ku leeyihiin hawl bay soo diyaariyeen, warbixin bayna siin doonaan. Waxa kaloo iyagana raaca gobollada oo dhan, masaajidadu markay markasyada isugu yimaadeen bishii Maars, guddi wadajira oo gobollada ka kooban oo la sameeyey baa jirta. Tawfiiq guushii ugu horreeyay gaadhay waxay ahayd in dadkii uu tababaray ee gobollada in ay maanta ka horeeyaan. Waa Tawfiiq sida masjidka Bergen waxay gaadheen heer ilaa maanta haddii guri ay hawl soo gasho oo baarlamaanku uu hawl ka yeesho inay iyaga soo maraan, ilmo aanay ogeynna aan cidi qaadan karin. Ilmihii marka ay tahay in la qaado oo ay waajibtay, ay u arkaan inay daruuri tahay in waalidkaas qeyr mas-uuliga laga qaado, iyaga ayaa cid dhiiba ku habboon oo lagu aamin karo. Arrimaha bulshada ee hor yaalla wax badan ayaynu ka qaban karnaa haddii aan iskaashanno. Haddaynaan iskaashan, waxba ma qaban karno. Waxaanu insha Allahu isku dayi doonaa in dadka aqoonta ehelka u ah ee arrimaha bulshada wax ka qaban kara inaanu masaajid ku casuumi doono, si ay xal u keenaan lagu dabaqabatayn karo hooyada baahan ee carruurta Badan haysata ee daryeel aan haysan ee cid xuquuqdii ay lahayd iyo iyada lafteeda tala iyo tilmaama siisa sidii loogu heli lahaa waa hawl ina wada saaran oo bulsho ahaan ina dhisaysa haddaynu dadkeena ilaalino, u baahan ilaalinta. Hadalka waan badiyey, waxaan ku soo koobayaa insha Allahu midnimada iyo guusha ummadda waxay ku xidhan tahay qalbigeenna oo aynu nadiifinno oo aynu hal noqonno, oo maanta halkan aynu wada joognaa, halkan aynu wada joogno, taladeedu hal talo midaynu kaga bixi karnaa. Tala tafaraaruq iyo ninba inay meel tagto ama meel yar furato kaga bixi mayno. Waxaan idiin rajaynayaa guul, ducaduna waa xaggiinna. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum.